Waryahay Sultan.
Haa.
Maanta meel fiican, warar fiicanna waad haysaa. Adiga nimankii Jabuuti maxaa tidhi saraakiisha ay ganacsatada ahaa?
Haa.
Warkaasi waa war confirma. Ma maqli jirtay xabadi keentay? Ma maqli jirtay berigii Cadan laga soo yaacay loo jiray xabadi keentay? Dee haddii aanay waxaa jirta horta sideedaba Ismaaciil Cumar Geele waa diblomaasi, waana isaguunbaa fahmaya Muuse iyo nimankan heego. Ma maqli jirtay reer Xamarku waxay yidhaahdaan jini ninkii keenaa saara. Ismaaciil Cumar Geele isagaa Somaliland keenay, isagaana saaraya. Hadeeg marka jini ninkii keena ayaa saara. Marka waxa weye Ismaaciilow, dee kanna waa taqaana, kanna waa taqaana. Markan maanta waa inaad caqliga uu shaqeeyaa. Mar haddii laiskugu yimid nimankaa ganacsatada ah, waxa weeyaan lacagta soo bixiya jabhadda ay lacagteeda. Haddii ay niicniici keenaan, waxa weeyaan maandhow qaata alaabtiina, xataa alaabtiinu qaata, dharyihiina dharkiinu gurta oo xataa lagu yacdo. Waxaa jiri jiray xilligii barigii Faransiiska uu haysan jiray ee Jabuuti la raafi jiray, laasbaase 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 baa loo jeeday. Markaasaa marka kuwa dhagadheerayaasha xusha kuwa ahuna kuwa dhagadheeraa keenay waa kuwa waqooyigeena. Markaasaa gawaadhi baa lagu soo qaadi jiray. Horta inta habeenkii laga raafo kaarti A, kaarti D, kaarti trois, kaarti kat, kaarti sayn, ayaa intaas markaa ayaa laga raafi jiray. Weliba special kaarti cad iyo kaarti trois iyo waxa laga raafi jiray iyo kaarti shay sayn baa laga raafi jiray. Waa xaafadda shanaad iyo xaafadda saddexaad iyo xaafadda afraadna waa laga raafi jiray kaarti trois, kaarti kat. Markaasaa fiishtaa la geen jiray. Fiishtu waxa weeye waa meesha saldhigga dhexe ee Jabuuti. Marka waxay u dhowdahay marka guudka la fuulayo, guudka laba dhinac baa laga fula, dhinaca Brazabo iyo dhinaca fiishta laga fula. Marka fiishtu halkaasay ku taallaa, halkaasaa lagu ururiyaa. Baabuur dhigadheeraha baa lasoo saaray habeenka dambe ayagoo lagu soo guraya. Maxaa lasoo raafaya? Aayadihii u shaqayn jiray Faransiiska iyo dadkii meesha waa loo shaqo tegi jiray iyo niman caynkaas ahayd. Waa beriga Jabuuti ahayd baan ka hadlaya. Way soo socdaan, lawya caduun baa lagu dejiya sida xoolaha lagu daadiya ya. Markaasaa Itoobiyaankana waxaa laga raafi jiray kaarti A iyo kaarti D. Halkaa waxaa ku yaalay mukhbaaradaha ku yaalay, mukhbaaradaha iyo dumarka xunxun iyo waxaas Itoobiyaankaa lahaa. Ayagana sharci darrada halkaas Faransiisku ka raafi jiray. Marka iminka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku leeyahay laasbaase hadda raafkii baa bilaabmaya. Waxa weeyaan ama bixiya dhaqaalaha oo jabhadda Cali Sabiix lagu samaynayo maalka bixiya, ama xabadi keenta noqda oo Lawyacadda waa taasee. Xataa Lawyacadda wallahi inaanay markan isku hadlayn karin. Lawyacadda
Jidgooye lagu jira, jidgooye, jidgooye.
Rag baa leh, meelay marayaan garan maayo. Wayna diyaarado soo kiraystaan, diyaarado cirka. Marka arrinkaas waa arkaa. Qodobka kale ee aan kuu sheegayo, ninkii sida wararka ku hayo, ninkii Itoobiyaanka wuu yaabay, Abi Axmed. Wuxuu yidhi war anigu marka hore waxaan oo dhan iyo baarlamaankan iyo waxaan oo dhan waxaan u jeedayo nimankaa Jabuuti baan rabay inay amaahda iyo deynta naga daayaan bilyaniska, inay discountna siiyaan baan rabnay. Ee weligii kamaan fekerin dad baa dhulkooda iyo baddooda ku siinaya. Anigu sheeko kale aan u socday buu yidhi, waa inaan meel ka helna, waa inaan bad raadina, waa inaan caynka. Laakiin dee ismaan odhan inta lagas dhulkaba bahal hoose kamaan filin. Ismaan odhan dad Soomaaliyeed baa kusoo hor carari doona oo ku odhan doona Kaale gabadhayda gurso, kaale hooyada kaxayso, kaale inantayda kaxayso, kaale naagtayda kaxayso, afartiiba kaxayso. Waa afartii loo dhiman jiray. Ila marka dalkaagii iyo baddaadii aad iibisid oo tiraad qaado qaado, micnaheedu waxay la mid tahay adoo hooyadaa walaasha,
Wallah. hooyada, walaasha, naagtaadii, inantaadii, wixiiba lagugu hordhegadeeyey sida doofaarka dee.
Adeeg waa wixii aad waa caarkan baad iibinaysaa. Marka Itoobiyaanka wuu yaabo, wuxuu yidhi, "War waa maxay sumadda?" Markaa halkaa markay noqotay uu ku dhegay oo uu yimid, uu yidhi, "Ana ku haya badii iyo waxba la sheegi maayo." Waa tii Imaaraadkuna berigii ay isqabsadeen, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti, waa ta dibi waabsinay. Sidaasoo kale la samayn karaa. Maxay sheegayaan meeshan annagaa ku amartaagnina? Ware sheeko yaroo caanteen oo taa ina ganacsa uu ka sheekay uu leeyahay qarankii waa lagu soo duulay. Wareere, qaranku maysaaq baa mise waa maxay?
Kaa hadal.
Qarankana mar Markaa ninkii Itoobiyaanka wuu yaabay, wuxuu yidhi, "Arinku macaynkaasa oo imika waxaad leeyihin dhulkii qaato oo 20 qaata."
Wado adeer, wado.
Haddana wuxuu yidhi, "War niyow, Soomaali sidaa wax loogama baxee, maxaa idinka siiya?" Wuxuu yidhi, "Wareedhaha kamaan anigu kamaan filayn, waxaan filayey Jabuuti inay dhaqdhaqaaqdo oo ay tiraahdo oo ninka Soomaaliya laga siinayaa iyo Muqdisho dhulkaasaa dekedaha laga siinayaa.
Discount.
Ismaan odhanba dad baa ku odhan doona ciidan iyo askartaada iyo dhul baan kugu daraynaa. Anigu Jabuuti baan rabay inay yidhaahdaan discount baan ku siinaynaa, ama haddii horena uu dagaal baad gashay waanu kaa cafinay, ee dhil cusub baynu gelaynaa. Anigu halkaasaan ruxruxanay, halkaba kamaan filayn Muuse. Marka iminkana maxaan sameeyaa?
Oo badiyo berri tuurta lagu soo qaado.
Ya.
Oo badiyo berri tuurta laygu soo qaado laya hoo, iyadoo tuurta lagu sido.
Dee haa, wuxuu arkay Muuse kule hooyaday hoo, oo walaashay hoo, oo inantayda hoo, oo naagtayda hoo, ila waa caynkaas.
Waa caynkaa wey.
Dalkaaga bixinaysid waa noocaas bay la mid tahay.
Wallahi waa runtaa.
Hadda ma fahatay, nin aan karaamo iyo dadnimo lahayn oo aan diin lahayn oo dhan, war dee adduunka lasma arag dhul iyo bad iyo wax la siiyo, oo weliba ninkan kule ciidan baan haystaa, oo ciidanka xaguu geenaya berito oo 50 sannadood ka bacdi? Xataa ismay weydiin qabyaalada iyo xumaatada halkay ka qabatay. Waana taa wataa maanta dee meelay galaan ay waayeen, wataa maanta lasoo mustaafurinayo, wataa maanta hoogaye ba'aye lagaga yeersiinayo, waa kuwaa maanta waashay qaran iyo qabiil kala garan waayey.
Wallahi.
Waa ka madax iyo miji kala garan waayeen. Marka arrinka horta caynkaasuu ahaa. Sidaasaana markii dambe markii ay Soomaalidina kacday, wuxuu yidhi ninkii Itoobiyaanka, "Ma waxaynu qaadanaa inagoo Abasiiniya oo ilaa iyo Minilig ilaa iyo asxaabi fiil aynu soo joognay, ma waxaynu qaadanaa Muqdisho siyaasadda Soomaaliya oo qabaayil ah oo aan dowlad rasmiya ahayn oo maamul ahayn inay qoorta ina qabato oo ay siyaasad ahaan inagu baabi'iso oo warkeeda aynu yeelno? Ila waynu arkaynaa, waynu khaldanay. Ma waxaynu qaadanaa inaynu nidhaahno waana la ka badiyey? Warmiyome qoorta aynu ciidda ka ceshano? Ceeb bay nagu tahay qoomiyad ahaan, yacni dal ahaan, Ethiopia, the great Ethiopia ee intaa jirtay ayaa Soomaaliya oon waxba ahayn oo aan u ilaalino ayaa siyaasadii laga badiyey, naga badisay. Miyow may waynu is adkaynaynaa." Marka nimankan Itoobiyaanka way ogyihiin inaana waxaan suurtagal ahayn, way is adkaynayaan. Intaasa horta qodobkaa ku xidhanaya. Qodobka labaad, inaadeer waxaanay dadki kala garanayn qabiil iyo qaran. Ma waxay garan waayeen? Waxaan kutusaya dadkeenu inaanay dad caadiya ahayn. Xataa markay ku leeyihiin horta dhibaata haysata dadkii marxuumiintan ay maalin walba soo saarayaan, lixle Koodbuur, heble hebel, inaadeero nimankaasi nimankaa dhintay yaa aragti war waxay taagan yihiin. Anigu waxaan dareemaya inay maalin walba odhanayaan, "War yaarey biniaadanow, war hana soo hadal qaadina, war idinkaa ifka jooga istabara, warna daaya." War waxaan ku bal inay cadaab ku jiraan iyo inay janno ku jiraan iyo xagii maxay ka og yihiin? Adeeg War qofku marka uu dhinto waxaa la yidhaha Allah yarxamu, in loo duceeye mooyaane mar walba lama aburad awowgay muxuu dhintay? Dee awowgaa ilaah baa dilay. Bal yani dadkan inaa baadiin yihiin waxaad garanaysaa. Bal qofkan ah hadaa yidhahda aabbahay muxuu u dhintay, waxaan ka soo horjeeda, yaa ka soo horjeeda? Yaa wax dila? Ilaahay. Yaa wax nooleeya? Ilaahay. Marka waxay imanaysaa anna maxaan u dhimanaya? Waxaa u dhintay ilaah baa waktigoodii qaaday, ama madfac ha dilo, ama diyaarad ha disho, ama kaneeca ha dishee, waktigan uu qofkani uu dhashay maalintaasaa loo qoray inuu sidaa u dhinto. Haddii aad tiraahdo muxuu dhintay, intaas waxa weeye su'aal u taala Ilaahay weeyaan. Toos baad Ilaahay u gashay arrimihiisi. Xataa ma yaqaanaan dadkii, xataa wadaadadeedu uma sheegayaan oo ma odhanayaan war kelmadahaas waa dembi ee ha odhanina. Inaadana waxyaabaha ka yaabay weeyaan, xataa wadaadkeedu dadka ma saxay. Yani waxaad aragtaa meeshan la kala shaqaysanayo ee nina nina u joojinayo. Marka markay kuleeyihiin waxay garan waayeen war qaran doon baynu nahay, qaran inaynu noqonaa ayaynu rabnaa ee qaran ma nihin. Waayo bal iminka waxay kuleeyihiin qarankeenii, haddana waxay kuleeyihiin Isaaq baa lagu soo duulay.
Ka waran? Waa waxa ummadii la yaabtay, ila waxaan waa laynaga jeeday, ninkaan Dhulbaanta inagu soo jeediyey.
Taaniyow yidhi Warsangeli, Warsangeli soodigii beri hore eriyey oo yidhi lacag bay naga qaadanayaan. Ya soo kuwii Dhulbahanta iska dhaqaaqay, soo kuwii nimankan Awdal iska dhaqaaqeen. Dee qabiil baynu nahay, waxaynu u soconay qaran baynu u soconay, qabiil ee qaran ma nihin. Haddii intaa ay fahmayaan, believe me, wax badan wax badan ayay sixi lahaayeen. Markaa dadkan horta waxaanay kala garanayn tii Ilaahay uu lahaa ayay ku haystaan oo waxay ku leeyihiin Ilaahay maxaad wax u dishay? Waxay ku haystaan wixii la wada lahaa bay ku leeyihiin maxaan dalkan ugu dhintay beeg.
Xaafad baa leh.
Yani markaa hadalladaas oo dhami dadkaasi yay u fiican yihiin? Haddaba ila su'aal baa la isweydiinaya. Suldaano, dadkaas waxay u fiican yihiin adiga iyo aniga inoo fiican yihiin. Ummaddan haddaanay sidaa u hadli lahayn, sida xayawaanka ah haddaanay u hadli lahayn, caalamku inaga lama dhegaystin, caalamku inaga inooma garaabeen. Haddee marka noocan waa nooca aynu ku duulayno. Haddii si caadiya loo hadli lahaa dee meeshan maa soo fadhideen.
Waa baalasheenu ku duulaynay. Adeerow, waa baalasheenu ku duulaynay.
Ha, inaad wallahi inaad aaladan soo fadhiisateen haddii dadkana si miyir qabo hadli lahaayeen.
De waa run. Haddii dad caadiya yihiin, dee dad caadiya yihiin.
Ha, dad caadiya yihiin, aaladda maad soo fadhiisateen, hawlahaagaad qabsan lahayd.
Waa run.
Laakiin markaa waxa dadkan sidaan u hadlaya iyo carruurteeda iska ooyeysa iyo dalkan dhibaata loo soo maray, dadkan gaalada midda kale, dadkan weli qaaxay joogaan, weli dulcad bay joogaan, weli waxay joogaan maskixiyan ayay joogaan, ismaba umaba haystaan inay Hargeysay ku nool yihiin. Adeeg marka waxay isku caddaynayaan inay qabiiladii kale neceb yihiin, waxay isku caddaynayaan inay Soomaali neceb yihiin, inay diintii Ilaahay neceb yihiin, inay diinta neceb yihiin, inay midabkooda neceb yihiin, inay asalkooda neceb yihiin, inay luuqadooda neceb. Waxaasoo dhan daliilaanu hayaa. Markay kuleeyihiin luuqadda af Soomaaliga dadka ku hadla Soomaalinimadii bay neceb yihiin. Markay leeyihiin caalamku Islaam diimaha wadiimu waa fara badan yihiin oo dhaqan kale iyo adduun kale dhaqankii, markay dhaqankii yeecdeen ay khaniisiintii South Africa iyo Zimbabwe ay keeneen, ay ku magacaabeen buugaagta iyo dhaqanka iyo suugaantii. Hadda eeg, waxa weeyaan halkaana dhaqankiibay bedeleenoo dhaqan gey iyo khaniis iyo bakti uu ku jiro ayay keeneen. Bal u fiirso, wax kastaba oo ummadi lahayd waxa weeyaan haddii ay halkaa maraan waa inay inaguna dhankan marnaa. Marka haddii ay nimankani muslim bay yihiin oo Soomaali yihiin oo dhaqankii qaateenoo, waa inay inaguna aynu ka wada baxnaa. Marka horta taasi waa ta aynu ummaddani ay ku duulayso. Ummaddanina suldaanow, waxaan ku horan waan kugu sheegay, waa waxa keliya ee aynu fiyulka inoo ah, waa waxa keliya ee aynu ku duulaa, waa dadka sidan u hadlaya, waa dadka nacaybkan ku hadlaya. Way waxaasoo dhan baynu caalamka tusnaa, waxaasaa la turjumaa, waxaasaa adduunka loo geeyaa. Markaasaa dadka waa dad waalan, dadkale waa dad caadi. Markaasaa dadka adduunyada rabtaan inaad ka qayb gelisaan ayaga. Kalena sidaas u hadlay, kalena sidaas u hadlay, oo kalena muxuu ahaa siyaasigoodu ahaa, kalena madax dhaqameedkoodu ahaa, kalena ciyaalkooda dambe ee mustaqbalka weeyaan. Laa laa weyna raajic madaxa la qabsadaa.
Marka waa qayb ka mid ah faa'iidadeyna inay dadku sidaa u hadlaan, waa faa'iido. Idinku xumaata ha u arkina. Anigu horena waxaan kuu sheegay, waxay dadku negative u arkaan dad bay positive u tahay. Innaga positive bay inoo tahay siyaasadda dubjirnimada ah ee mafrishka ah ee sidaa xun loo hadlayaa. Waxay u tahay faa'iido Soomaalinimaday faa'iido u tahay, ee ummadda Soomaaliyeed bay faa'iido u tahay dhinac walba oo aynu ku dagaalamayno inay akhritaankii Soomaaliya ay miiska wadahadalka iyo dadnimadeeda iyo sharafteeda ay soo ceshanayso. Waktigana waa hayaa oo iminka way diideen inay tukadaan, waa lagu dul tukanayaa. Waa kuwa iminka way diidan yihiin inay tukadaan, believe me, laakiin waa lagu dul tukanaya, waayo way dhimanaysaa. Si aad u arkayso way dhimanayaan. Ismaaciilla waa ugu talagalay, waanu ballan buu ugu qaaday inuu sanadkan uu xilfaha u qaado. Marka taasi waa taa. Tan kale waad iga arkayaa reer Jabuuti siday xaaladoodu dee ay maanta Khaatumo iyo Jabuuti iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed inay islaab xaafteen, inay beji cusub soo saarteen. Dadkan kale iyaguna qabeeladan waxaan leeyahay, nimankan Habar Jeclana waxaan leeyahay oo aan arkaya baryahan inay miidiyihii waree nimankan Habar Jecla waxbaa ka siiya. Wallaahi iyo bilaatula waa ka yaab. Wareedha qarankan baas ee laydinku quflay, si walba waa laydii caay, si walba. Bal dad baa ku odhanaya mararka qaarkood baad qoslaysaa. Nin baa yidhi haddii aynu Habar Jecla cayno oo aynu wax walba ku samayno, Habar Yoonis bay ka baqayaano wargoor bay ku yidhahdeen. Marka Habar Yoonis bay neceb yihiinoo markaa waxaan waynoo foodgaraynayaan. Hadda waa xaqdarradii la siiyey iyo codkii la siiyey ee aad u heeliseen ee aad tidhaahdeen ono nimankan mar xaaka ha yidhaahdeen, waa nimanka waa laga yaro badan yahay, waa nimanka waa laga degaan badan yahay, waar ka rida ninkan, waar hooy adigu ka joog. Intii aad tidhaahdeen baad ayaa doqon ku noqotay. Intii aad tidhahdeen bay Habar Jecel waxay ku noqotay inay fulan yihiin. Anigu waxaan garan waayey Sacad Muuse bariga jooga oo Habar Jeclada bariga joogta iyo Habar Yoonis bariga jooga, ma Sacad Muuse ku dhex jira oo kala ilaalinaya? Anigu waan garan waayey ummaddan waxay ku leeyihiin waa annagaa kala ilaalinayna. Oo goor bay Habar Jecla daba Sacad Hargeysa soo degtay oy degaan ku yeelatay, oo dabadeedna soodinkan maalin walba raraya ee la Dahabshiil ha guuro oo la guryahaygii bay rareen. Sidee markaa magan idinku noqon karaan Habar Jeclo? Bal caqligoodan ka yaaba see u fikirayaan. Marka calaa kulli xaal waxay arkeen Habar Jeclo, waxay arkeen nimankan Sacad Muuse, nimankan ku oranaya Muuse wuu iska tegaya, waa innaga, waxa weeye waa dalkeenii, dhibaataa loo soo maray. Yani inankaa waad aragtaa si wallaahi qalbiga ummadda siduu u caayayo. Xaqiiq anigu waxa macana isaga laftigiisa macana ina Garcase oo kule Isaaq baa lagu soo duulay, sodigii qaran ahaa, waa maxay Isaaq inaad sheegaysa?
Dee Isaaq isagaa Isaaq kusoo duulay oo Yamanaya, isagii baa xuutiya.
Isagaa kusoo
Markaasaa reer guuleedkiina iska ma sheegayaan oo ma odhanayaan. Eeg, waxayna haysta mataqaanaa dhibaatadayna haysataa, nimay garanayaan oo ay hebel u garanayaan oo ay u garanayaan oo ina Garcase ah oo adeerow 1986 Siyaad Barre markii aynu khayriyadda lagula hadlayay ee wixii caqli lahaa ee reer Hargeysa iyo Isaaqba laysugu keenay, ninkii u kala turjumayey ee Siyaad wadayna uu isaga ahaa, maantana inagula hadlaya uu ku leeyahay xun yo xunku dhalay. Hadda waa ninkii lahaa.
Waa ninkii lahaa, ha.
Bal waxayna haystaa wuxuu arkay kumay dhalan kuwan alla qallad ku rid.
Waxa weeyaan
Waanu u sheegaynaa waa ninkani iyaguu la shaqaysanayay.
May dembi waa dembigood, dembiyada ku dhacaya ayay iska mayrayaan. Iminka waxa la raadinaya markan hadalka soo xooriya halkiina keeno, hadda waxaa la raadinayaa yaa dembiga la saara. Iminka sheekada waa soo xirmatay. Hadda wararkan socdo oo dhan iyo qayladan iyo Isaaq baa la burburinaya iyo caynkan, yaan dembiga saarnaa? Dembiga yaynu saarnaa iminka waxaa
Malaa innagaa bayna saari doonaan oo odhanaya qaar baa la shaqaysanayay. Taas way soo dhamaatay, way soo dhamaatay taas.
Number one baad ka tahay. Waxaad tahay kuwa cadowga soo raacay, kuwa huwanta soo raacay, waxaad tahay kuwa iminka cawda la socda Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad tahay kuwa cadowullaa baad tahay. Ilaah baad ka soo horjeedaa. Haddaad ayaga ka soo horjeedid, Ilaah baad ka soo horjeedaa. Waa caqliga iyaga adeeg.
Waa sax.
Waa nimanka ku odhanaya Ilaahay Soomaali wuu inaga jecel yahay. Laa ilaaha ila Allaahi Maxameda rasuul. War ummadda Ilaahay ma kala jeclaa? Waa wax adagii camalkaaga. Wallaahi waa naxa markay inta la soo fadhiisto odayaal waaweyn markay ugu dhanaan tahay ee aynu baaba'sannahay. Ogaada, anigu war baan idii haya. Hee, waxaan wax weyn buu sheegaya. Ilaahay dadka waa inaga jecelya ya.
Sideeduu moodaya Ilaahay inuu midab sooca yaqaan.
Adabag yani dembiga Ilaahay laga gelaya, xataa kelmadahan ma garanaya qiimaha ay leedahay. War Ilaahay ummadiisa wuxuu Ilaahay ma naxe, wuu naxariistaa. Waxaanay ku kala duwantay sidaad u cibaadadaadiisa iyo sidaad u caabudid. Ilaahay ummadda uma kala jeclaa, isagaa ku abuurtay. Adeeg, markaa hadda waxaa aan ku soo xururinayaa xaqiiq wax warkan oo dhan waxa weeyaan dalkan iyo dadkan waxaa la rabaa meeshii dembiga la saarayay. Taa waxaan kuugu caddaynayaa, maxaa la odhan jiray, dagaalka waxaa wada Wadani Cabdiraxmaan Ciraa mar ka soo kaxeeyey ciidamo, ka soo kaxeeyey Xamaroo gurigiisa ku haya. Mar waxaa la odhan jiray Shabaab isagaa ka dambeeya, mar watuu la socda, mar caynkan la socda. Hadda waxa weeyaan dalkii waa kala dhaqaaqay, waxaa iskugu soo hadhay habeen iyo ninkeedii. Waxa weeyaan markaa yaa dambiilayaala. Haddii dee ay aamusaan nimankani, wuxuu og yihiin inuu suldaanku halkaa ka soo baxayo, uu liiska soo qoorayo, uu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel barkaa la soo taago, hebel iyo hebel laha la soo qabto, hebel iyo hebel laha la soo qabto. Inta aan la soo qaban, waxa weeye tuka intaan lagugu tukan, waxa weeye hadda waa inaad cid iska saartaa. Marka haddaa la jahabaabinayaayo, waxa la leeyahay waana la kusoo duulay, waana la kusoo duulay. Yaa kusoo duulay? Xataa odhan maayaan Jabuuti waa nagu soo duushay, ma odhanayaan. Ethiopia nagu odhan may, hadda waana la kusoo duulin bay kuleeyihin. Yaa kugu soo duulay?
Waa la raadinaya wixii dhakada laga saari lahaa baa la raadinaya dee.
Dee dembiila. Marka waxaan anigu leeyahay, war anaa idiin sheegaya, suldaanka idinku soo tegay. Ninkaa madoobe halkaa fadhiya waa kow. Nin anaa idiin sheegay, ninkaasa idinku soo duulay, waa idinka warwareegaye, waana la ku soo duulay, waana la kusoo warkaasaa idinku soo duulay. Waxaa lalay kaa Albeerta ugu taga Albeerta ya dee inaadan
Waa run adeer, wallahi waa runta adeer. Wuxuu yidhi mataqaanaa, mid baanu nidhi, waa hebelow, arrinkii ma dhammayseen? May, waa ku daba joognaa.
Ha, waan ku daba joognaa.
Ma sheegayo meel uu marayo.
De ma sheegaya.
Marka waxay doonaya inay yidhahdaan ili waa kan ma odhan weli waxe Xamar may odhan, Koonfur bay nagu soo duushay may odhan, haddee Harti bay nagu soo duulay may odhan, Wadani bay waa la raadinaya wixii dhakada laga saari lahaa iyo halkay ka bixi lahaayeen.
Dee ilaalan waxa weeye naftii baa kasii baxayso. Ogina ayaga yihiin waxa burburiyey waddanka, waxa baabiyey, waxa qabyaalada keenay, waxa dadka isku diray, waxa nacabaysiiyey. Marka qofku markuu xulbadda cuno, haddaad xulbad cuntid jir marka cadceedda ku dhacdo jirkaaga ka urtaa.
Waa run, waa run.
Qofka toonta badan cuna Afkiisay ka urtay inuu toon cuno.
Waa sen.
Iminka nimankan ina ganacso iyo waxa dhashiisa iyo wixiisoo dhan, wixii xulbadii baa ka waraysa, waa lagu soo duulay, waryaa kugu soo duulay, ilaadan yaa ku haysta, ilaadan yaa ku duulay, dee garamayno, waa lagu soo duulay. Anaa idiin sheegaya haddaba, waa suldaankan, waa Suldaan Dubbe, kaasnayn dembiga saarayn ilaa wax kala garama. Marka tiraahdeed ma firdhiyaa nagu soo duulay, way aamusayaan. Ma rabaan inay yidhahdaan firdhiyo waa nagu soo duulo, way ka yar baqeen, libtay diidan yihiin. Diba Jabuutiba maya, oo waxay ka baqayeen in hilfaha loo sii qaado. Ani waxaan sii laba mid baa sii ma berigii ma xasuusan tahay Maxamuud Xaashi Xuutiyiinta uu lahaa waa la dagaalamaysa. Berigii uu raacay Imaaraadka uu iska murqaamay. Anagu Carab, anagu waxaan nahay Khaliijiyiintaan la soconnaa halkan Xuutiyiinta ee la yaabay ee la yidhi war heedhe, Hargeysa iyo Berberana qori iskaga difaacdeen ma haysteen nimanka Maraykanka iyo Raas iyo waxa oo dhan iyo Yuhuuddii xiniyaha ku dhegay horadan aan isu keenin ee uu yidhi maba alla maxaa rag taariikh laga hayo, alla maxaa rag taariikh laga hayo. Marka iminka hadda waaba diyadiiba wuxuu lagu leeyahay waa lagu soo duulay nimankaa, waxaad weydiisaa inaadan cidda ku soo duushay weydiin. Intaasaan kaga baxayaa, bal asxaabta kale oo inoo deynaya.
Ilaahayow, ilaahayow, fi aakhiraba ku liibaani gargariyo. Wallaahi bilaahi watallaahi, war ninku inuu reerka yaqaanaa intii dad wax baranayay reer Sheekh Isxaaq ninkan daba socdo baranayay waxay ku dhaqaysaa waa laynagu soo waa ka yaray laakiin weyna ilaa islaantii waa laynagu soo duuray oo yaa soo duuray ma sheegaya. Halo halo abti.
Abtiyo.
Ha abti, waa ku salaamay, war.
Marxaba.
Marxaba abti, marxaba, haakida madayiba.
War maxaa haystaan abtiyo? War lagu soo duulay buu yidhi.
Abti, bal waxa bal abtiyaasha waxa ku soo duulay eryariyo nasus yaabnay oo waa nagaalka fadhila oo waxna neceb ma hayno oo Soomaalidii wallaahi abti iyo bilaahi kuwa eelayda ku hadla ayaa ii soo duceeye, ayaa ii soo duceeye. Hadda waa eelay aboodaadhoodara musoo dara Soomaaliya ku daraya kowdhe. Waxna neceb ma hayno, waxna necebna ma hayno, wax na diidayana ma aragno. Bal waxaan abtiyaashaad ku soo duulay iyo waxaan neceb balaa sheegay waa kuwaas dhulbaantaan imika oole abti dhulbaantaan abtiyaal iska farfadhiiso iska shaaha ma jirto, waa lagu soo duulay hadda iyagiiba qoriga la taagtaagan.
Anaa dee og waxa ku soo duulay. Ina Garcase iyo jindagaagaygiisa ku soo duulay iyo ruuxaan ooman. Marka kii ku soo duulay baa wuxuu leeyahay waa nalagu soo duulay oo ina Garcasa.
Exactly.
Isaga laftiisii baana waa nalagu soo duulay. Haddaba waa kii ku duulay Yamaniga ahaa, Xuutiga ahaa. Waxay garan laayihiin afartan oday ee dhaybarka sita ee asaasaga ah ee 30 sannadood uun la walaynagu soo duulay beri baa laayay uun la soo taagana aan daka kaleba keenayn. War xaggaa isaga tuqan tuqan iyo dhallinyaradii wax baratay haddayba dee jiraan cid wax baratay.
Waar waxba may Waxba may bareen, qabyaaladay barteen.
Ma jirto dee. Waar abaarsay barteen iyo qurun iyo qashaabiir iyo qabyaalada.
Wallaahi bilaahi abti.
Xitaa qabyaaladay nacfi ku qabaan hadday tahay maciil baan qabi lahaa.
Wallaahi waa run.
Waa asqo asqaa loo qeybiyey inamadii yaryaraa. Maanta abto waxaan arkayey ileen rag warbaa isku dara dumar rasitaade.
Haye.
Meelweyntii Arab.
Haye.
Oo gadooday oo dhaaranayo oo le warsootii kululayd lagu jawaabi mayno. Haa, waa odayaal waaweyn hadda.
Haye.
Marka aniguna waan fahamsanahay filinka oo waa heegiisan uun.
Haye.
Cabdillaahi Darawal baa wado oo Cabdillaahi Darawalla waa inay Muuse juudaan.
Waa garta.
Marka Arab waxaan leeyahay warmiintii foqorkii baad nimanka u raacdeen. Dagaalkan aad la hambabarteen iyo doorasha dhici maysadani wax gar ah maahee. Maxaa loo odhan jiray Isaaq laba ka xeeran abtiyo? Wallaahi inaan xitaa hal ka xeernay.
Waa been, waa been.
Bismillaah. Oo isugu tag waxaan ahaynba garan maayaan.
Ma yaqaanin dee, looma dhigine.
War libaaxa qowdhamaya ee 36 sannadood qatanaa. Wallaahi inaydan ka macaashayni. Cagaha ayar dhulka dhigta.
Waa garta.
Cabdillaahi Darawal iyo ologayna Darawal iyo waxaa goormaa laga tegi. War dhallinyaradii wax baratay ee wax tacabtay ee Najax Siyaadow Cabdi oo kale hadday soo sharrixi lahaayeen iyo qof yaroo wax garanaya.
Haye.
Nin CV-giisuba yahay beri baan Boorama dadkeedii laayay. Ila Boorama berigii darawal baa galay. Wuu ku faanaa, shaashaduhu la soo fadhiistaa, dilaana intaasaan ku dilay, soo saa uma ogi.
May.
Wallaahi wuu ku faanaa.
De mama dhegaysaabtan kuwa.
Marka Soomaalidan laayay nin CV yahay. Adeerow gacaliya, waxba Arab Sheekh Saxaaq halu goynine. Odayaasha maanta hantaatacayeeyowna Arab waa ceebayseene, halkaa ka mara. Inta badan iyo baaqiga hadhaya ciyaarta daawada ka ahaada. Idinkay meeshuba idiin hadalbeelaysaa.
Sax.
Laakiin godob ha xambaaranina, godob tolkiina ha xambaaranina. Horta iyaga intaasaan leeyahay.
Waay.
Gabgabtiinna iyo siiga isku qarintiinna iyo heega uhiilintiinna maaha xisbi baa nalaga reebay, waa filin kale, waana la fahamsan yahay oo wallaahi.
Sax.
Sidaa markaan idin leeyahayna, oday Soomaaliyeed baan ahay anigu oo ummadda Ilaahay u dhaxa. Kamaa Dubbad oo kale, anigu dowladda Dubbad wasiir ka tirsan baana.
Sax.
Warusheega oo Ilaahay igu ogyahay.
Waa gartay abti.
Taasi waa taa.
Abti, waxaad ka warrantaa.
Waxaynu Warfinaynaa.
Waxaynu u warfinaynaa ninkan Canfariyeed ee koran dhaqle Biljan ka taageeraya ee baddeenna. Anigu eeg, Canfar Jabuuti bay wada leeyihiin nimankan reer Jabuuti. Waxaa soo dhex geliyey badda Saylac iyo Lughaya ninka Biljan. Maxaad odhan lahayd Biljan jooga? Adiga gaashaandhigiye.
Canfarta wuu iskaga dhoor goosanaya, waaba nin Jibriil Bokoran anigu ee ka war yaa loo dhumanayaa dee.
Raggeedii.
Waa qaaxoolaji, qaaxoolaji weeye, faham filimka.
Waa gartay.
Waa iyada iyo Canfar iska soo dhigtay haddana.
Waa gartay.
Oo leh waana lagu soo duulay haddaanu Canfar nahay. Alleel ya khoraj. War wallaahi baan qof Oromahina iiga dhuuman karin oo inan Sheekh Bilisa ah.
Waa gartay.
Mid heega ah oo xasiid suu cunaya ilkuhu dheeraadeen oo marba reer sheeganayaana cidduu doonana ku gabadee iima dhuuman karo.
Waay.
Anaa ciyaala Hindiya layn.
Waa gartay.
Alleyl, anaa ciyaala Hindiya layn baan ku idhi adeer, ha wareerin dhe.
Sax.
Waa waaxid Sacad Muuse Nuux Taaniba adeer u ah gabiljabka jooga xoolaha ee sheeganayay.
Canfariga.
Lahaa halkaasaan ka duulayaayo Saylac iyo halkaasoo Ismaaciil baan ka soo horjeedaa oo maxaaba Saylac u keenay Canfar iyo Lughaya.
Bal ka hor.
Juquraafigaaba kuu sheegaya inuu Sacad Muuse yahay, maxaanu kaloo baranay? Marka filinkooda kuwa abti ey baa cunay. Waxaan leeyahay qolada tarraxan weyn ee Soomaaliya meel walba ganacsiga ku haysata ee baraaraha iyo liibaanta ku jirta ee haddana ruuq ganaane dadka maxasta meheradahooda gubaya, war dabka iska dhiga. Macallin Weyne iyo maxaan ku dhahdaa Gabaabweyn reerka la yidhaahda ee Yaatan iyo maxaan ku qolada Mareexaan ee Luuq degta iyo iska dhiga dabka.
Sax.
Oo ilbaxa oo Ilaahay ka xishoodo, yaan ninka xabaalaha qotaa idin wanjalin.
Waa gartay, haa, ninka masaajidada ku xeeray.
Xabaalo qota laahay, ninkii masaajid ku xaar suldaanku bixiyey.
Masaajid ku xaar.
Filinkiisu filin dhintay weeye. Qoladii Habar Gidiira dee meeshii waa ku ahli furay oo dhul baan idin siinaya iyo waa kan iyo kida iyo.